Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal. Falcelin weyn oo caalamiya ayaa ka dhalatay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ansixiyeen saacadihii lasoo dhaafay ee lagu taageerayay xabad joojin in laga hirgeliyo marinka Gaza. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, maadaama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu xabad joojin ku dhawaaqay, Israa'iil iyo Xamaas kee ayaa tilaabada koowaad hor qaadi doona? Ma Israa'iil baa xabadda joojin doonta? Ma Xamaas baa maxaabiista qaar soo dayn doona si qaraarkan uu hirgalo loogana dhabeeya riyada shacabka reer Falastiin iyo bulshada caalamka inteeda badan oo doonaysa in xabadda la joojiyo, shacabka reer Falastiinna loo naxariisto? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweyneynaa. Waa 26-ka bisha saddexaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddaba daawadayaal, waxaa la yidhi laxooxdu siday u kala koraysaa loo kala qaadaya. Aynu ku bilowno wadamada sida weyn u soo dhoweeyey ee damaashaadku haatan uu ka socdo. Kow waxaa ka ah dowladda dalka South Africa, ood ogtihiin geed dheer iyo geed gaaban inay usoo fuushay in markaa Israa'iil maxkamad lasoo istaajiyey markii ugu horreysay. Ayaa waxaa ka socda dabaaldeg iyo soo dhoweyn markaa lagu soo dhoweynayo xabad joojinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqeen. Laakiin South Africa waa xogogaal, ha dhayalsanin. South Africa dabaaldega iyo farxadda waxa ay raaciyeen erayadan soo socda. Waxa ay yidhaahdeen, waxaa loo baahan yahay haatanna mas-uuliyadda qaadaya hirgelinta fulinta qaraarkan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa inay fuliyaan. Waxaan rabaa inaad hoosta ka xariiqdid ereyga fulinta, oo ah meesha hantu ay ka guntanto. In lagu dhawaaqo waa mid, in la fuliyana waa mid ka duwan. Ereygaas noo haya, qeybaha dambe barnaamijkan dabcan ugu tegi doonaa, muhiimad ayuu leeyahay. South Africa waa xoogogaal. Sidoo kale Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa ayaa soo dhoweeyey. Xamaas ayaa dhankeeda ku dhawaaqday inay aada u soo dhoweyneyso qaraarka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xamaas laftigeeda arrintaa waxbaa u dheer, ayadana qeybaha dambe ayaan ugu tegi doonaa. Ruushka iyo Shiinaha ayaa si wada jira ayaguna labadoodaba soo dhoweeyey, balse dowladda Shiinuhu waxay intaa ku dartay, safiirkeeda Qaramada Midoobay u fadhiya, Maraykanku inuu arrintan lagu meheriyo oo aqbalo, inaysan ciyaar ciyaar ku imaanin ee sandulle ayaanu oga dhignay, ayuu yidhi, markii caalamka oo dhan uu kasoo horjeestay Maraykanka, uu arkay dunidu meesha ay u janjeerto iyo markaas trafigu meeshu u socdo caalamka, oo ah in xabadda la joojiyo, shacabka reer Falastiin dowladooda loo yagleelo, dhulkooda xor iyo xalaal ay u joogaan, markaana la noqdo laba wadan oo isbarbar yaalla, balse marka hore xabad joojinta la hirgeliyo. Waynu ku khasabnay, ayuu yidhi, oo sidii awr baarqaba oo dacayda lagu taagay oo kale ayuu noqday, ayuu leeyahay. Wadamada sida kale sida weyn usoo dhaweeyey waxaa ka mid a, aadna ugu dagaalamay, gabadhan haatan hadlaysa oo Guyana ka socota, oo hadalladii ugu adkaa xaqiiqatan halkaa ka tiri, si adagna Israa'iil u ceebaysay una cambaaraysay caalamka oo dhan oo daawanaya. Sheegtay shacabka reer Falastiin in ay dadkoodii dalkoodii ku noolaan la'yihiin, jiif iyo joog loo diiday, islamar ahaantaana 13,000 oo ubad yaryara la dilay, caalamkuna uu daawanayo. Gabadhaasu Israa'iil waxba olama harinin iyo Netanyahu iyo kooxdiisa. Dalka Turkiga ayaa soo dhoweeyey, Qatar ayaa ka mid ah, Iiraan ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dalka Malta oo isaga laftigiisu qeyb weyn ka ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah dalka Ireland, Mozambique, Algeria, Spain iyo wadamo kale oo fara badan ayaa aada u soo dhoweeyey in qaraarkaas uu hirgalo, Falastiinna dowlad loo yagleelo. Haddaba su-aasha isweydiinta la, daawadayaal, waxa ay tahay, Xamaas iyo Israa'iil kee ayaa tilaabada koowaad hor qaadaya? Meesha Israa'iil ay Maraykanka xagxaganayso oo xargaha la kala furtay, oo uu Netanyahu yiri Maraykanku mowqifkiisii iyo taageeradiisii waa nagala noqday oo meeshii aynu isku ogeyn ma joogo, ururka Xamaas tilaabad kale ayay qaadeen, tilaabo taa ka duwan ayay qaadeen. Soo dhoweynta kadib Xamaas waxa ay yidhaahdeen, waxaa naga go'an sida ugu degdega badan, hoosta ka xariiq mar kale, sida ugu degdega badan inaanu hirgelino isweydaarsiga maxaabiista si degdeg ah. Arrintaas waa arrin culays iyo miisaan leh, oo haddii qaraarkii lagu dhawaaqay Xamaasna tilaabo ay qaaday, ilaa bahashu waa bilay saxan saxan ku gude, oo qaraarkaas soo baxay iyaduna ay bilowday inay maxaabiista qaar soo dayso, Netanyahu iyo kooxdiisa waxaa ku adkaanaysa inay xabadda sii wadaan.
Marka Xamaas dabinkaas ayuu u dhigay oo markiiba waxay ku dhawaaqeen in ay sii daynayaan maxaabiista qaar ka mida, deg degna ay arrintaa u hirgelinayaan. Waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda, 24-ka saacadood soo socda ama 48 saacadood soo socda, isbedel on the ground in la arko, Xamaas inay tilaabo qaadaan haddii lagu heshiiyo nidaamka wax la isku weydaarsanayo oo markaa UN ay u dhexayso ama wadamada dhexdhexaadinaya sida Qatar iyo weliba dalka Egypt, Masar. Xamaas tilaabo istraatiijiga ayay halkaa qaadeen ayaa la leeyahay, inay yidhaahdaan, "We are willing to meet you halfway," meel dhex inaan idinkula kulanno diyaar ayaanu u nahay. Diyaar keliya maahane, si deg deg ah. Warbaahinta Israa'iil dhinaceeda waxay qoraysaa in Israa'iil ay ka go-an tahay laftigeeda 700 oo maxaabiis inay sii dayso, oo ay ka mid yihiin 100 u xiran arrimo siyaasadeed oo ururka Xamaas dadka ugu tun weyn ay ku jiraan, ayay saxaafadda Israa'iiliintu ay qoraysaa. Laakiin hadda halkaas ma doonaya inaan aado, waa point aan islahaa laftigiisu kaas ayuu taageeraya. Intaas, daawadayaal, haddaan ogaga baxno qeybtaas hore ee barnaamijkeena, tilaabada yaa qaadi doona? Waxay u eg tahay Xamaas strategic tilaabo inuu qaadayo meesha Israa'iil gudaheeda qalalaaso siyaasadeed oo aan caadi ahayn uu ka socdo, oo wasiiradii qaar ay iscasilayaan, qaar ay kasoo horjeedaan sii deynta maxaabiista siyaasadda loo haysto, iyo kuwa dilal ku xukumaa xabsi abadanba loo haysto ay isku haystaan. Xamaas waxay leeyihiin waanu sii deynaynaa. Xamaas hadday arrintan fuliyaan, arrintu waxa weeye waxa ay gaaraysaa meel ka duwan meesha ay haatan joogto. Dowladda dalka Maraykanka, John Kirby, ayaa sheegay saacadihii lasoo dhaafay in qaraarka ka soo baxay Qaramada Midoobay uusan ahayn mid sharciyad awood wax lagu fuliyo wata, awood ma wata ayuu yidhi. Arrintaasu qayladhaan waxa ay keentay aan inaba caadi ahayn, waxaana loo arkaa xagaldaacin ka dhan qaraarkii Qaramada Midoobay ay isku raaceen ee 6dii bilood lasoo dhaafay, ee 6da bilood ku dhowaadka la baadi goobayey. Waxa uu yidhi haba yaraatee awood ma lahan, awood sharciyeed ma uu haysto ayuu yidhi qaraarkanu markaas lagu hirgelinayo, in markaas la hirgeliyo lagu doonayo ma haysta ayuu yidhi. Xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa arrintaas si kulul ugaga jawaabay, sheegana in waxa uu sheegaya ay yihiin wax kama jiraan oo awood sharciyeed oo caalamiyana oo haysta qaraarkan, ilaa wa ilaana la hirgelinayo wax kasta oo dhaca, ciddii hor istaagtana taariikhda ay ku suntanaan doonto inay baal mugdiga ka gasho ayuu yidhi. Dhanka kale, daawadayaal, Israa'iil ayaa afar wadan oo Yurub ka tirsan oo si hagar la-aan u garab istaagay Falastiin ayay digniin adag u dirtay, waxayna sheegtay inay markaas taageerayaan argagixiso ayay yidhaahdeen, oo ay ka mid yihiin Spain iyo Malta iyo Ireland. Wadamadaas ayay sheegeen oo wadamadaas ayaa waxay isku wada raaceen in ay markaas doonayaan in ay iyagu isa Falastiin aqoonsadaan ayagoon cidna usoo marinin. Iskood bay ugu dhawaaqayaan si wada jira, "Falastiin ayaanu aqoonsanay" ayay leeyihiin. Cid hor istaagi kartaa ma lahan. Waa wadamo xor ah, awood dunida ku leh, Yurub galaangal fara badan ku leh, saaxiibadooda reer Yurubna markaas shukaansi ugu jira si ay u taageeri lahaayeen two state solution. Israa'iil ayaa arrintaas u aragta arrin markaas ayada loogu dan leeyahay, Xamaasna loogu hiilinayo. Israa'iil yaa taageera, isweydiinaysaan. Maraykanka markaanu kasoo tagno, Israa'iil waddan soo istaagay oo haatan taageeray inta aan barnaamijkan diyaarinaynay, baaraynay, xogtiisa aruurinaysay ma aanaan aragin. Maraykanka oo le xiriirkeenii ma xumaanayo. Netanyahu waxa uu muujiyey fudayd iyo markaas inuusan siyaasad ahaan mature ahayn, uusan qaan gaarin ayuu muujiyey. Waxuu ka cararana ma jirto, xiriirkeena waa sideennii hore ayay leeyihiin. Laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa waxaa kasoo horjeestay taageerahoodii ugu weynaa. Waa kuma ayaad isweydiinaysaa? Qoraalkan ila fiiriya. Reuters ayaa qoraysa: Donald Trump waxa uu yidhi weerarkii 7dii bishii Oktoobar wuxuu ahaa mid wuxuushnimo ah, laakiin haatan waxaa lasoo gaaray Israa'iil xilligii ay joojin lahayd dagaalka. Halasoo afjara ayuu yidhi, hala joojiyo. Donald Trump hadduu Israa'iil kasoo horjeestay, su-aashu waxay tahay yaa haray oo taageeraya? Yaa haray oo taageeraya? Reuters ayaa qoraysa, maqaal dheer ka qortay arrintaas, iyadoo soo xiganaysa madaxweynihii hore dalka Maraykanka, haatana musharax ah markaa u taagan xilka madaxweynenimo. Waxaana muuqata asaga iyo Joe Biden inaysan ishuri dooninin. Waraysi dheer uu siiyey Warbaahinta afka warbaahin Israa'iil laga leeyahay ayuu ku sheegay markaas haatan in lasoo gaaray. Israa'iil way lumisay, ayuu yidhi, taageeradii caalamka. Haatan waa inay Israa'iil joojisaa dagaalkana ay soo afjartaa, ayuu leeyahay.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhiigqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.